Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada falanqaynta guud ahaan ee caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobada maanta aad ayay u xiiso badan yihiin oo inaan halhal u akhrino kama gaarno. Waa 19-ka bisha 10aad 2022. 250 gantaal oo lagu garaacay Kuuriyada Koonfureed xeebaheeda. Sawiradii ugu horreeyey ee dhuumihii shidaalka ee Ruushka laga qarxiyey. Muxuu Putin ka damacsan yahay afarta gobol ee uu doonayo inuu geeyo hubkiisa nucleerka si uu u difaaco kana tirsan gudaha dalka Ukraine, iyo qodobo kale ayaa qayb ka ah waxyaabaha aanu falanqayn doonno daqiiqadaha soo socda. Soo dhowaada mar kale. Ha hilmaamin inaad like saarta muuqaalka, ka dhiibata aragtidaada qodobka ku soo jiitay, lana wadaagta saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormari doonnaa afarta gobol ee Ruushka uu sheegay inuu geyn doono hubkiisa nucleerka, kadibna waxaan eegi doonnaa wararka kale ee ku saabsan gantaalada 200 ka badan ee lagu garaacay Kuuriyada Koonfureed iyo sawirada dhuumihii shidaalka ee Ruushka laga qarxiyey. Intiinii la socotay xalay, waxaynu ballanqaadnay macluumaadka ku saabsan inaynu ogaano waxyaabaha ku qasbaya madaxweyne Vladimir Putin inuu ku dhawaaqo in hubkiisa nucleerka uu geeyo afar gobol oo Ukraine ka tirsan, iyadoo hubkaasi horeyna aan loogu hanjabin in la geyn doono gobollada dhaca xuduudda Ukraine iyo sidoo kale dalka Ruushka, walow halkaasi nidaam difaacidyo kala duwan ay yaalaan. Madaxweyne Vladimir Putin muxuu doonayaa markaa? Wuxuu doonayaa in afartaasi gobol uu goosto. Dabcan waxayna u dhigmaan 25% dhulweynaha dalka Ruushka. Laba ka mid a afartaasi gobol wuxuu u aqoonsan yahay sida jamhuuriyado inay yihiin, waana gobollada Luhansk, Donetsk oo dhanka Donbas la isku yidhaahdo oo dhanka bari ah, iyo gobollada Zaporizhzhia iyo Kherson oo dhanka koonfureed ee dalka Ukraine ah. Dalka Ukraine waxaa la sheegaa in saddex jeer uu dalkaasi uu ka weyn yahay dalka Faransiiska, waxaana mararka qaarkeed la sheegaa xitaa Ukraine inay ka weyn tahay Faransiiska iyo Ingiriiska oo la isku daray. Sidaasi daraaddeed, in 25% dhulweynaha dalka Ukraine la goostaa waxay ka dhigan tahay dhul aad u weyn oo Ruushka uu doonayo inuu xaggiisa uu marsado. Laakiin waxaa jira qorshe kale oo weyn oo hadda Putin uu u qaatay go'aanka ah in gobolladaasi la geeyo hubka nucleerka si loo difaaco. Madaxweyne Vladimir Putin sababta uu ugu mintidayo gobolka Zaporizhzhia haddii aynu eegno, gobolkan waa meel hadhow laga geni karayo hubka nucleerka oo diyaarsan, waana meel loo diyaariyey haddii dagaallo waaweyn ay dhacaan in madaafiicda iyo qoryaha waaweyn aysan waxyeello gebi ahaanba gaarsiinin xarunta tamarta nucleerka. Sidoo kalena gobolkan waxaynu ognahay inay tahay goobta ugu weyn ee tamarta korontada nucleerka laga dhaliya ee guud ahaan qaaradda Yurub. Putin wuxuu marka hore uu ku fekeraya marka in Ukraine uu dhan uu liqo, kadibna uu ka dhigo derbi uu isaga ilaaliyo waddamada gaashaanbuurta NATO inteeda kale. Laakiin waxaa muuqanaysa in NATO arrintaasi ay ka soo horjeesatay oo ay diiday, sidoo kalena ay kula dagaalameen gudaha dalka Ukraine madaxweyne Vladimir Putin iyo ciidankiisa. Hadda marka Putin wuxuu ku qasban yahay in Ukraine lafteeda xayndhaab uu ka dhex samaysto. Xayndaabkaasina waxaa loo aqoonsaday oo Ruushka uu u aqoonsaday afartaasi gobol inay noqon karaan. Xayndaabkaasi uu galayana marka waa wax uu ka gelaya waddamada kale ee gaashaanbuurta NATO, maadaama uu awoodi waayey guud ahaan Ukraine inuu gacanta uu ku dhigo, maamul isaga hoos tagana uu ka sameeyo dalkaasi Ukraine. Sidoo kale Raashiyaanka waxay ku mitidayaan gobolka Karemiya inaana laga soo xigsan, waana sababta keenaysa in afartaani gobol xoogga la saaro, sababtoo ah waa badda keliya ee aan baraf ahayn ee ay heli karayaan Raashiyaanka, maxaa yeeley badaha kale ee Raashiyaanka ku hareeraysan waa ay barafoobaan. Waana badda keliya ee kulul oo biyo caadi ay ka socdaan, adduunka intiisa kalena Ruushka ku xidhaysa, kuna taala biyaha badda Madow. Kuna sii darsoo dhulka ee Kremiya waa dhul shidaal aad u tiro badan uu dhex yaallo, waana dhulka mustaqbalka laga yaabo in la isku qabsado arrimaha shidaalka iyo kheyraadka Kremiya dhex yaalla. Sidoo kalena Ruushka ahmiyadda ugu weyn ee Kremiya uu difaacayo waxaa halkaasi u mara dhuumihiisa shidaalka ee adduunyada inteeda kala geeya. Kremiya waa marin aad u weyn. Cidda Kremiya gacanta ku haysana waxaa la sheegaa in marinada kale gacanta ay u soo gelayso, waana taas midda ku qasbaysa madaxweyne Vladimir Putin inuu ku mitido Kremiya, sidoo kalena Kremiye iyo hareeraheeda gobollada ku yaalla inuu isaga gacanta uu ku dhigo. Sidaasi daraaddeed marka Ruushka waxaa hadda uu isku dayayaa in afartaasi gobol la geeyo hubka nucleerka iyo hubka noocyadiisa kala duwan si loo difaaco afartaasi gobol ee Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia iyo Kherson, si Yurub inteeda kale loogu qasbaa in 25% dhulkaasi aan laga taaban Ruushka. 25-ka kalena Ruushka wuxuu doonayaa inuu ka dhigo aag dagaal, 50-ka kale ee soo harayna wuxuu doonayaa Ukraine iyo inteeda kale inuu u dhaafo. Waxaa jira cadaadis kale oo xooggan oo ka imaanaya waddamada gaashaanbuurta NATO, cadaadiskaasi oo ah in saanado militari oo halis ah in la geynayo gudaha dalka Ukraine. Waxaa kaloo uu doonayaa in gobolladaasi uu dhigaa nidaam difaaceed si uu kaga ilaaliyo Ruushka intiisa kale, sababtoo ah haddii xuduudihiisa uu ku ekaado waxaa halis geli karaya ee deegaano dhowra sida Belgorod iyo gobolka Kursk ka dhacda oo kale oo marar badan duqaymo lala egtay.
Waa taas qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Vladimir Putin, waana inuu Ukraine dhexdeeda uu difaacu kaga galo waddamada gaashaanbuurta NATO, maadaama uu waayey inuu guud ahaan Ukraine uu ka dhigto difaac uu ka galo waddamada gaashaanbuurta NATO. Sidee ayaad u aragtaa macluumaadkaas? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Sawiradii ugu horreeyey ee dhuumaha shidaalka ee Ruushka laga qarxiyey intaanan eegin, waxaan ku horumaraynaa xiisadda iyo dagaalka kale ee laga baqayo inuu dunida ku soo kordho. Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed labadii toddobaad ee ugu dambeeyey xiisad adag ayaa ka dhex taagneed. Xiisadda waxay sii korodhay markii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka Kamala Harris ay booqasho ee ku tagtay dalalka Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Maanta oo Arbaco ah, mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa shaaciyey in Kuuriyada Waqooyi ee noocyada kala duwan ee hubka artilleriga ay ku garaacday xeebaha dhanka bari iyo dhanka koonfureed ee dalkaas. Waxaana arrintan ay timid saacado un kadib markii xukuumadda Kuuriyada Koonfureed ay bilowday dhoolatus militari oo la sheegay in looga hortegayo korarka awoodaha xukuumadda Pyongyang iyo tijaabooyinkii ugu dambeeyey iyo khataraha ka imaanaya xukuumadda Kuuriyada Waqooyi. Taliyaha ciidamada ammaanka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray Arbacada maanta ah waxa uu ku sheegay in Kuuriyada Waqooyi 100 gantaal ee ku garaacday xeebahooda, gaar ahaana dhanka galbeed xeebaha ku yaala. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu sheegay 150 kalena in lagu duqeeyey xeebaha dhanka bari ee Kuuriyada Koonfureed. Markii war-saxaafadeedkaasi laga soo saaray xukuumadda Kuuriyada Koonfureedna, waxaa jawaab adag soo saartay xukuumadda Kuuriyada Waqooyi, waxaana Pyongyang war-saxaafadeedka ay soo saartay lagu sheegay in duqaymihii iyo gantaaladii ugu dambeeyey ee la ganay ay ahaayeen digniin loo jeedinaya xukuumadda Kuuriyada Koonfureed ee fadhigeedu yahay magaalada Siyuul. Waxaana laga jawaabay, sida la sheegay, sidaani oo kale daraasiin hubka artilleriga ah oo ciidamadooda ay soo rideen kuna dhacay xeebaha Kuuriyada Waqooyi, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Labada dhinac marka eedeymo ayay hawada isu marinayaan, laakiin arrintu waxay ku soo aaday xilli Kuuriyada Koonfureed dhoolatus militari ay bilowday, dhoolatuskaasi militari oo la doonaya in lasoo gebagabeeyo maalinta Sabtida ee soo socota. Waxaana xiisad adag hadda ay ka dhex taagan tahay labada Kuuriya. Ninka madaxa xiiran ee Kuuriyada Waqooyi hogaaminayana muddooyinkii ugu dambeeyey tijaabada gantaalada balastiiga iyo kuwa nucleerka caadi ayay u ahaayeen. Isniintii dhoolatuska militari ee ka bilowda Kuuriyada Koonfureed waxaa qayb ka ah ciidamada ammaanka ee dowladda Maraykanka iyo kuwa dowladda Jabaan. Maalinta Sabtida ee soo socota ayaana la doonayaa in lasoo gebagabeeyo. Dhoolatusyadaasina waxaa lagu sheegay inay ahaayeen mid loogu jawaabaya khataraha Kuuriyada Waqooyi ee aadka u sii kordhaya. Ma jira macluumaadyo kale oo dheeraada oo lasoo saaray, laakiin warbaahinta ayaa si weyn u falanqaynaysa suuragalnimada in 250 gantaal maanta oo keliya lagu garaacay xukuumadda Kuuriyada Koonfureed, iyadoo oo aysan muuqan jawaab kale oo ay bixiyeen dhanka Kuuriyada Koonfureed. Dhinaca kalena, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahinaysa macluumaadka ku saabsan in amar la siiyey ciidamada ammaanka ee Kuuriyada Waqooyi, laguna amray in gantaaladaasi ay ridaan iyadoo looga jawaabayo Kuuriyada Koonfureed. Waxaana lagu warramayaa gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay riday inay ahaayeen kuwa si weyn looga dareemay dhanka gobolka. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo weli xiisaddii ay taagan tahay, mana jiro macluumaadyo kale oo dheeraada. Haddii tijaabooyinkan iyo daandaansiga ay sii socdaanna, xaaladdu faraha ayay ka bixi karaysaa. Waxyaabaha ka soo kordha mar walba macluumaadyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah. Barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ayaad weli daawanaysaa, anigoo Maracadde ayaa kula socodsiinaya. Markaan waxaan eegaynaa dhuumihii shidaalka ee Ruushka laga qarxiyey. Dowladda Sweden ayaa baaritaan maalmahan ay wadday waxay ku soo bandhigtay sawiradii ugu horreeyey ee dhuumaha gaaska ee Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2, kuwaas oo dhowaanahan la qarxiyey. Dhuumahan ayaa waxa ay isku xidhayeen Ruushka iyo dalka Jarmalka, waxayna qarxintooda sababtay dhaawac weyn oo soo gaaray dhaqaalaha dalka Jarmalka, maxaa yeelay 50% Jarmalka gaaska dibadda uu ka soo iibsado wuxuu kaga imaanaya dhanka iyo dowladda Ruushka. Sawiradan waxay yihiin kuwii ugu horreeyey oo dowladda Sweden ay soo bandhigto kadib markii baaritaanna muddooyinkii ugu dambeeyey ay socdeen. Baaritaanka qaabka loo qarxiyo dhuumahani shidaal ayaa socday, xog dheeraadana lagama bixin, inkastoo Sweden ay ku tilmaantay dowlad cadowgooda ah in dhuumahaasi ay qarxisay. Warar hoose waxay sheegayaan in dalka Poland oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO lagu eedaynayo inuu ka dambeeyey qarxinta dhuumahan isaga oo la adeegsaday. Sida aad ka arki karta marka sawirkan waxaa lagu qaaday kaamirooyinka biyaha dhexdooda wax ka sawira, waxaa ka muuqanaysa in masaafo aad u dheer ay u dhexayso dhuunta la qarxiyey, waxaana maqan ilaa iyo 50 mitir oo dhuuntaasi ah. Sidoo kale wargeyska Expressen oo ah wargeys ka soo baxa dalka Sweden ayaa daabacay sawirada iyo warbixinta baaritaanada dhuumaha la qarxiyey. Sawirkan waa wareegga afka dhuunta ee la qarxiyey oo cabirkeeda uu dhan yahay 1.70 sentimitir.
Taasoo caddaynaysa in qarxinta dhuumahan ay u baahan tahay howl adag iyo bambaanooyin aad u culus. Sidoo kale qaraxan wuxuu sababay in dhulka ka hooseeya dhuunta ee badda ah uu hoosu u qodmo ilaa iyo 8 mitir, taas oo muujinaysa awoodda qaraxa uu la ekaa. Dhanka Jarmalka marka la eego, dhankiisa waxa uu furay baaritaana ku saabsan qaraxyadii dhuumaha gaaska ee Ruushka ee Nord Stream loo yaqaanay, halka Sweden ay xaqiijiyeen inaysan natiijada baaritaanka la wadaagi doonin xukuumadda Moscow. Laakiin Ruushka waa uu ka warhayaa waxaa halkaasi ka soconaya, maadaama sirdoonkooda shaqo badan ay u taalay. Dhinaca kalena, shirkadda Gazprom oo dalka Ruushka, islamarkaana ah shirkadda dhuumaha gaaska ee dalkaas, ayaa shaacisay sawir u muuqanaya inuu yahay miino laga leeyahay dalalka gaashaanbuurta NATO mid ka mid a oo dul saaran dhuunta Nord Stream 1 loo yaqaano. Dalalka Sweden, Denmark iyo Jarmalka waxay baarayaan sida loo qarxiyo dhuumahan ee gaaska dalka Ruushka keenaya dalka Jarmalka, taasi oo sababtay in gaas badan uu ku daato dhanka iyo badda Baltic ee xeebaha Denmark iyo Sweden bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Midowga Yurub iyo waddamada kale ee gaashaanbuurta Naatana waxay u malaynayaan in waxa dhacay uu ahaa fal kas ah oo lagu qarbuday dhuumahan. Dhinaca kalena, Kremlinka wuxuu ku tilmaamay qarbudaadda dhuumahan inay ahaayeen doqonnimo iyo mid aanan caqliga gelaynin. Afhayeen u hadlay dacwad oogaha guud ee dalka Jarmalkana waxa uu sheegay inay jiraan tuhunno ah inay sababeen qarax ulakaca oo loo adeegsaday waxyaabaha qarxa. Waxaa kaloo uu sheegay in baaritaano dheeri ah ay u xilsaaran yihiin xafiiska booliiska dambi baarista federaalka ee dalka Jarmalka. Macluumaadyadu waxaa intaasi ku darayaa marka inay jiraan caddaymo xaqiiqo ah oo ku filan oo sheegaya in ugu yaraan laba qarax si bareer ah ay u burburiyeen labada dhuumood ee gaaska, waxaana lagu micneeyey in xeer ilaalinta dowladda federaalka ee dalka Jarmalka arrintaani loo xilsaaray oo baaritaanada ay samayn doonto. Baaritaanada maadaama muhiimad gaar ahaaneed ay u leeyihiin kiiskan, ayaa haddana mas-uuliyiinta dowladda Jarmalka waxay xusayaan inay tahay gacanka hadal khatar ah, weerar lagu qaado sahayda tamarta, taas oo wax u dhimi karaysa amniga dibadda iyo gudahaba. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybaha kale haddii aan eegno, dowladda Bakistan ayaa jawaab adag waxay siisay dowladda Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu ku faanayo badqabka awooddiisa nucleerka, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan Bilawal Bhutto Zardari uu muujiyey sida uu ula yaabay hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ku aadanaa in uusan gacan aamin ah ku jirin nucleerka dalkiisa. Bakistan ayaana u yeeratay safiirkeedii u fadhiya dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan bartiisa Twitterka waxauu ku soo qoray in Bakistan ay tahay dal mas-uul ka ah hubka nucleerka, waxaana intaa isaga oo kasii hadlaya uu yidhi: "Waan ku faraxsannahay in awooddeenna nucleerka ay leeyihiin ilaalinta ugu wanaagsan caalamka. Waxaan u qaadnaa tallaabooyinkan badbaadada si dhaba, qofna wax shaki ahna kama qabo, wax shaki ahna kama qabo, wax.